Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowr ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana aad uga bogan doontaan. Runtii silsiladaha xaqiiqooyinka iyo weliba xitaa dokumentariyadu sida webiyadii oo kale ayay marka dadku jirayaan, islamarkaana maalinle ayaad halkan uga daawanaysaan. Waxaanu idin ballan qaadaynaa maalmaha inaan sii wadi doono, siin ballaarin doono. Idinkuna waxaan ka codsana keliya barteena Facebook halkaasi inan markaa aad naga caawisaan, weliba sii share garaysaan linkiga hoose descriptionka ee kaga tegi doonaa, iyo weliba xitaa barteena YouTube-ka subscribe inaad tirahdid. Aada u mahadsantihiin. Wiilka malaki ka tirsan ee Karim Benzema waxaa lagu tilmaamaa dhibanaha ugu weyn ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waqti xaadirkan, sababtoo isagu wuxuu yahay xidiga ugu muhiimsan kooxda manduumada Carlo Ancelotti. Waxaa la leeyahay ninkan mushaar ahaan maanta markii lasoo bandhigay waa lala fajacay marka la eego. Tusaale, shabakadaha Marca weliba AS waxay soo bandhigeen xidigaha mushaaraadkooda ay qaataan. Ninkan wuxuu isagu noqday kaalinta xitaa marka la eego shanaad mid markaasi isagu wiilkan aan ku jira, ama xitaa marka la eego shanaad isagu degay wixii ka dambeeya. Modric isagu 200 iyo weliba xitaa 75 bay isla qaadanaya, halka Toni Kroos 307,000 isagu qaadanaya toddobaadkii, 300 iyo weliba xitaa 59. Alaba Hazard baa ka sarreeya, Balena waa ninka koowaad marka la eego, waa dulmanaha marka koowaad baa laleeyahay naadiga kubadda cagta Real Madrid. Wiilasha Real Madrid waxaa lagu tilmaamaya kuwa ugu romansisan marka la eego horyaalka wadanka Spain, ama xitaa yaqaana sida gabdhaha ay ula sheekaystaan, ula markaa wax badan iyagu u dhex mari lahaa. Weliba xitaa ninkii markaasi ahaa Militao ayaa surprise u sameeyey ama layaab markaasi u sameeyey, ama markaa wax oo lama filaana markaasi gabadha uu isagu jecel yahay. Weliba xitaa munaasabadda cilaaqadooda markay bilaabatay ama guurkooda xitaa ayaa laga hadlay. Ninka banaanka u wada guriga ugu diyaariyey lama filaan iyo ubaxyo iyo weliba xitaa waxyaabo ka turjumaya munaasabadoodu. Kadib markii guriga ay soo gashay, way la indha daraandartay gabadhii markaasi isagu udhexaysay ama xitaa saaxiibada ay ahaayeen ee markaasi sharaakada nolosha ay ku ahaayeen. Marka waxaa leeyahay Militao waa nin balaaye markaasi ka dhacday. Weliba xitaa romansiga aad baa ugu fiican yahay markaasi wiilasha Real Madrid marka la eego. Keylor Navas taariikh weyn buu isagu ka gelayaa marka la eego dunida kubadda cagta, weliba xitaa waxa lagu sheego in bini aadanimo isagu sameeyey, sida marka iclaamka qarbiga ama xitaa reer galbeedku ay ku waramayaan. Tusaale, ninkan waxaa la tilmaamayaa 30 laaji'iin ama markaa qaxooti ah in isaga gurigiisa, qasrigiisa uu ku martisooray, islamarkaana sariiro usoo gaday, gurigiisa u dhigay qasrigiisa weyn. Weliba xitaa 30 ruux ayaa la tilmaamaya in halkaa ay degeen oo dib u dejin isagu u sameeyey. Macnaha waxaa la tilmaamaya 30-kan sariir isaguna usoo gaday, islamarkaana gurigiisa iyo ama qasrigiisa magaalada Baris uusoo ku weyneynayo. Dadkan waxay kasoo carareen wadankaasi Ukraine kadib markii la sheegay dagaalo halisa in halka ay ka soconayaan, xaalkuna uusan qurux badnayn. Marka reer Ukraine waa qaxooti bay noqdeen baa la yidhiyo. Marka dunidu in badan bay qaxootiyeynaysay, marka tookadoodu bay qaadanayaan baa laleeyahy. Marka ninkii ahaa Keylor Navasna taariikhdaa buu isagu galayaa. Arsenal waxaa la yidhi Patrick Vieira cusub bay helaysaa. Dunida kubadda cagtu marba xidig baa soo baxaya. Waxaad maqlaysaa Iniestaha cusub, waxaad maqlaysaa Van Persiega cusub, waxaad maqlaysaa dambeedka Carloska cusub iyo weliba magacyo kale. Waan kasoo dharagnay sanadihii ugu dambeeyey. Qaarkoodna iska daaya waxay gooyaan hal kulan oo ciyaaro waayahoodoo dhanba maya goynayn. Laakiin dunida kubadda cagtu magacyo baa la iska bixinayaa. Hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Arsenal waxay qaadan doontaa Patrick Vieiraha cusub. Vieira taarikh weyn buu la sameeyo, waa la garan karayaa. Marka raggiida waqtigaa daawanaya Vieira marka laga hortegayo Manchester United, qiimaha kulankaas uu lahaa iyo Tottenham waad garan karaysay marka la eego kulamada ugu adkaa marka la eego, ama xitaa United aad markaasi loo garanayo. Markaad fiirisid 2005-tii buu isagu ka tegay. Haddaba wiilka la yidhaahdo Lesley Ugochukwu ayay doonayaan iyagu inay soo qaataan. Waa wiil da-yar, 18 jira, wadanka Faransiiska u dhashay, Rennena ka tirsan. Waxa uu leeyahay awoodda jirhaneed ee markaasi Vieira, qabciyaareedka iyo weliba tayada u lahaa iyo weliba xitaa maystaranimadiisii, mawhibad weyn oo meel dheer gaari karaysa ayaana lagu tilmaamayaa sida kelmadu macno u leedahay. Ninkii Laporta waxa uu si cad uga hadlay mustaqbalka Cuthmaan. Cuthmaan waqtiyadii ugu dambeeyey waqti qurux badan ayuu isagu ku qaadanayay garoonka Katalaanka ee Camp Nou Stadium. Weliba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayeen Cuthmaan in iijaabi ay yihiin akhbaarahoodu, islamarkaana heshiis uu ku dari karayo. Laakiin wax walba waxaa kala dhantaalay ninkii ahaa Laporta, madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninkan waa caddeeyey, wuxuu yidhi ma jirayo wax heshiisoo loogu darayo iyadoo uun jirin tanaasul, iyadoo uusan jirin markaasi in uusan isbedelin, halkiisana uusan markaasi ka socon. Maxaa yeelay wuxuu yidhi annagu ma haysano doorashooyin badan, haddii uu doonayo isagu inuu sii joogo waan soo dhaweynaynaa, laakiin waa in la wada hadlaa, musaaraadkiisa markaa uu isagu dhimaa, halkii markaa isagu uu isagu joogayna uu ka dega. Annaga wuxuu yidhi mabaadi'deenna iyo falsafadeenna kama tanaasulayno. Reer Barsha waad u baahantihiin is adkaynina, isaguna wuu idiin baahan yahay.
Meel dhaho la isugu yimaado markaasi. Horta waxaa la yidhaahdaa nin inkaaran isaguma hargalo, sida Soomaalida ay tiraahdo. Maanta waxaa laga yaabay rikoor laga soo bandhigay xidiga la yidhaahdo Eden Hazard. Waa mid ka mid ah raggii ugu fiicnaa ee soo maray kubadda Premier League sanadihii ugu dambeeyna, mawhibad khaalisa sida kelmadu macna u leedahay. Laakiin sanadihiisii uu isagu ku qaatay kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid ama muluuga horyaalka wadankaasi Spain uu ku dhibaatooday. 16 dhaawac baana shalaytoo laga soo bandhigay ninkan intii uu isagu kusugnaa qalcadda Muluk Santiago Bernabeu. Bernabeu waxaa leeyahay 16 gool buu ku lug leeyahay marka la isugu daro tirada uu dhaliyey iyo tirada uu caawiyey, taasoo ka dhiga markaasi wadartoodu inay ka dhigan tahay equal 6 markaasi iyo 10 dhaawac marka la eego. Macnaha marka lagu daro goolashiisa oo 16a, isku darka inta uu dhaliyay inta uu caawiyey waxay ka dhigan tahay equal oo ah 16 dhaawac markaasi oo Malaki isagu kusoo gaaray. Ninka marka xaalkiisu ma qurux badna. Fabio Capello waxa uu dhaliilay falsafada sanadihii ugu dambeeyey kubadda Talyaanigu haysatay iyo weliba iska yeelyeelka Pep Guardiola, falsafadiisa raadinteeda, qaab ciyaareedkooda iyo weliba xitaa wax badan oo iyagu ay isku dayayaan kooxaha markaa isagu uu maamulayo ninkii Pep Guardiola ahaa. Waxa uu isagu sheegay sanadihii ugu dambeeyey reer Talyaani inay dhibaatoodeen, islamarkaana ay kasoo daaleen kubadda markaasi in badan la koobigareeyo. Waxa uu yidhi Football Italia maruu la hadlayay: "Annagu 15kii sane lasoo dhaafay kubadda Pep Guardiola ayaan raadinteedu markaasi ka bixi weyne," buu yidhi. Baasaskii lagu yaqiinay iyo weliba xitaa xulku markaasi kubadihii awoodda jirhaaneed ee markaasi cajiibka ahaa ma hayno, buu leeyahay. Nidaamka ay ku ciyaaraan Liverpool iyo weliba Atalanta oo ah kooxda keliya laga heli karayo ayaa idin fiicanay, qaata, buu leeyahay. Nidaamka maxaa idin daba dhigay, buu yidhi, Pep Guardiola iyo kubad la qaruufiyo iyo mid halkaa la geeyo iyo laacib dhexda lasoo geliyo iyo tiki-taka iyo wika waka iyo waxaan la idin dirsanin. Waar kubaddiin idinka shaq waxaas kuma laheedeene, wixii laydin yaqiinay dilkii iyo weliba markaa jugtii iyo aad markaa taqaaneen ordo raadsada, buu leeyahay. Ninka Fabio Capello waa nin markaasi cabqari oo kubadda cabqari ku ah marka la eego. Haddaba markaanu ka hadlayno, waxaa laga hadlayaa Antonio Conte mar kale waa soo laba kaclayn karaya baa leeyahay. Mustaqbalkiisana Manchester United baa la xiriirinayaa. Waqti aad ogtiin dhowaan isagu waraysigiinu u maray ninkii Erik ten Hag ahaa. Wararkii ugu dambeeyay ee shabakada The Sun lagu daabacay, waxa uu ka hadlay haliiga reer Rangers, ninka markaasi caanka ah. Waxa uu isagu leeyahay Mark West, ninka la yidhaahdo, nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa qaban karaya, buu yidhi, Antonio Conte, sida kelmadu macno u leedahay. Waxa uu leeyahay ninkan isagu chance weyn buu u haystaa in nadiga kubadda cagta United uu qabto waqtiyada soo aadan. Wuxuu yidhi Erik ten Hag waa macallin fiican, laakiin waqti xaadirkan waxa uga baahi badan United oo ay uga baahi badan tahay oo ay doonaysaa asluubtiisa inuu ka dabaqo ninkan. Wuxuu yidhi kooxdu waa mashaakilo biljumla, Tottenhamna ma xafidan karayso. Sidaas daraaddi anigu waxaan idinkula talinayaa soo qaata ninkaasi cajiibkaa. Waa ninka la yidhaahdo ninka caanka ah, laba aysan ku murmi doonin hubaal, ninka unbelievable-ka ee Antonio Conte. Haddaba ninkii caanka ahaa ee Manuel Petit waxa uu ka hadlayaa Kylian Mbappe. Ninkan isagu waxa uu isagu ku sifeeyey hal tilmaan, taasoo ah in ninkan uu isagu cajiib yahay, mawhibad cajiib inuu yahay. Haddaba ninkan maruu ka hadlayay waxa uu isagu sheegay tayadiisu inuu kusoo xasuusanayo ninkii Thierry Henry, tayadiisa garoonka siduu ugu jira, qaabka u ciyaarayo, weliba xitaa waxyaabo badan buu isagu tusaale usoo qaatay. Wuxuu yidhi run haddaan ka hadlayo, ninkan lama filaan buu tusinaya marka lago siduu u ciyaarayo. Waxa uu isagu shabahayaa, buu yidhi, markaas kubad fakatay, markaas saaruuq fakatay oo kale, macnaha sida markaasi loo raadinayo. Bukayo Saka tusaale usoo qaatay. Garoonku waa lagu dilayaa, buu yidhi, garsooryaashuna mar walba waxaa laga codsaday canuga inaan la dilin, laakiin marka la eego ninka cid kastoo isku dayda sida malaygii oo kale buu uga fakanayaa, buu yidhi. Ha ayaa gaari karaya? Mid kastoo isku day inuu soo qabto ma gaari karayo, buu leeyahay. Ninka waa cajiibo. Ha wuxuu leeyahay waa unbelievable iyo mid ka mid a mawaahiibta ugu fiican Yurub sida kelmadu macna u leedahay. Maruu ka hadlayana sidaas buu ku sifeeyey. Emma Dion, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, tala buu markaasi siinayaa xulkiisa iyo weliba xitaa naadigiisa, laakiin farxaddiisa ayuu isagu cabirayaa. Waqtiyadii ugu dambeeyey farxaddan lagama heli karaynin, laakiin macalimu Xavi ayaa ninkan wixii ku haray, wixii ku haray buu isagu kasoo bixiyo, digsigiisii wixii kaga haray baa banaanka loo soo saaray. Haddaba shabakada Mundo Deportivo ayaa warkaasi lagu daabacay. Barcelona waxay u ciyaaraysaa si wanaagsan, anigu waxaan ku jiraa xaalad cajiiba, aad baan anigu ugu faraxsanahay, weliba xitaa horumar baan dareemayaa in adigana la sameynayo. Kelmadahaas ayuu isagu ku cabiray. Waan xasuusanaa kulamada xulalka kuwan kuwii ka horreeyey, hal kelmad buu isagu yidhi: "Anigu waxaan ciyaarayaa," buu yidhi, "oo aan garanaya weligan ciyaari jiray booska Busquets, laakiin ma ciyaarayo, nin baa ciyaaraya. Aniga halka haddii aan ka ciyaaro ha laygu tijaabiye," buu yidhi. Laakiin maanta mar kale buu dhoola cadaynayaa. Kubadduna waa iska sidaasiyo, maalin adiga ayay ku leedahay, maalinna iyadaa leedahay marka la eego, waa sidaasiyo. Haddaba Ninkii Zlatan Ibrahimovic waa mid ka mid a kuwa ugu waalan marka la eego sida kelmaddu macno u leedahay. Kelmad kaloo lagu sifayn kara ma jiro. Markaad eegtid kelmadaha iyo weliba hadallada uu jeediyo iyo weliba xitaa sida ay hadallada u xoogan yihiin, qaarkoodna khayaali baa lagu tilmaamaa, caqliyadda qofkana ma gelayaan. Laakiin ninkan isagu waa cajiib, tayadiisu lagama sheekin karayo garoon gudihiisu. Laakiin waxa uu isagu warbaahinta iclaamka hortooda la taagan yahay kelmad kale kuma sifaynayso waan ka ahay. Ninkan waa waalan yahay, caqliyadiisuna waxay mar walba ka hadashaa khayaaliga, waxaan inta ahayn kuma sifaynaysid. Maanta isagu waa hadlay, waxa uu yidhi: xaqiiqadu waxay tahay anigu waan sii ciyaari doonaa kubadda cagta ilaa laga gaaro oo aan arkayo maalin qof aniga markaas iga fiican garoon isagu soo galayo. Saas daraaddeed still waan sii ciyaarayaa buu leeyahay. Ha anigu 40 iyo 50 maxaa laygu xiraa buu leeyahay, waxa iga fiicanba dunidana uma jeeday. Saas daraaddeed Messi iyo Neymar iyo waxaanaad sheegaysaan isaga waxa waaye umaba qornaba, sheekadiisu umaba qorna ninkano. Wana cajiibo, unbelievable, oo kaa yaabinaya sida kelmaddu macna u leedahay waxyaabaha markaasi dunidan laga qoray marka la eego. Haddaba ninka caanka ee madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona la yidhaahdo afar heshiis buu isagu rasmiyan ugu dhawaaqaya marka la eego kelmadda madaxweyne. Madaxweynaha dal madaxweyne wuxuu isagu ku dhawaaqo waxay ka dhigan tahay dikreeto. Sidaas daraaddeed madaxweyne kooxeed wuxuu ku dhawaaqo waxay ka dhigan tahay rasmiyan war lagu dhawaaqayo la leeyahay waa sidaasi. Inkastoo warar badan uu ku dhawaaqay gadaalnay ka beenoobeenba ninkii Laporta ahaa. Waxa uu yidhi: waxaan dhammaystiri doonaa afar saxiix marka la eego, oo weliba xitaa weerar, qadax iyo weliba markaa difaaca. Rasmiyan waa la kala kicinaya ciddan. Macnaha Franck Kessié waa la wareegnay, toddobaadyada soo aadan Christensen baan ku dhawaaqi doonaa, weliba xitaa heshiiska afka waa la isla gaaray buu leeyahay. Haaland iyo rag kale, macnaha labada kale wuu ka gaabsaday, laakiin wuxuu leeyahay weerar, difaac iyo weliba qadaxe waa idin siin doonaa. Qadax iyo difaaci waa laidin siiyey, macnaha laba kaleba idin dhiman, midna mid kale boos kale buu noqon doonaa, midna weerarka. Macnaha wax badan baa uu idin qarinayaa ninkii caanka ah Juan Laporta. Laakiin odag waxa buu bilaabay afartii macnaha hore idinkaga ballan qaaday, malaha gadaal buu idinka siin doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, Bayt Almalaki Almuluk baan ka hadli doonaa. Almuluk shaqa adag baa laga qabanayaa, gurigeedu waa la nadiifinayaa. Weliba xitaa naadigan camaaliqada waa mid ka mid a kuwa ugu waaweyn uguna fiican taariikhda kubadda cagta marka la eego, hooyada Champions League. Sidaas daraaddeed sanadihii ugu dambeeyey mayan qurux badnayn, haybadii iyo weliba sumcaddii koobkan looga bartay ma aysan hayn. Way soo baxday koobkii UEFA Champions League, laakiin waad garan karaysaan qaabkii u ciyaartay inaysan ahayn qaabkii markaa koox weyn iyadoo ciyaari lahayd, gaar ahaan kulankii Parc des Princes, weliba xitaa qaybtii hore Santiago Bernabeu ilaa iyo 30kii daqiiq ugu dambe wax walbay ku bedeleen. Hadda waxay diri doonaan baa leeyahay Eden Hazard oo isagu ilaa hadda diidan, Luka Jovic, Mariano Diaz lagu daray ninkii Bale ahaa iyo Isco iyo Marcelo. 40 milyan bay doonayaan hoos inay u dhigaan dhanka mushaaraadka sanadkii. Macnaha 40 milyan bay degayaan hoos marka la eego, si markaa miisaaniyad ay ugu helaan ama masaaxo mushaaraadka ay siinayaan ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Waa mid ka mid a ragga saaxiriinta dunida kubadda cagta laga qadariyo marka la eego wiilkaasi cajiibka. Eman adiga kubadda cagta Atletico haddii aan ka degano, waa meel aan ka fogay marka la eego kooxda kubadda cagta Real Madrid ama malaki gurigeeda Rojiblancos ama Hindida Madrid. Naadigaasi markaa magacan raggii bixiyey taariikh baan kaga soo sheekeynay, xx baan kaga waranay. Hindida Madrid waxaa leeyahay waxay doonaysaa Paulo Dybala, wuxuuna noqon doonaa bedelka Lautaro Martinez. Lama garanayo Lautaro halka isagu qabanayo, laakiin wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan isagu inuu ka bixi doono qalcadda kooxda kubadda cagta Nerazzurri. Haddaba kooxdee buu qaban doonaa? Waa su-aal weyn oo u baahan jawaabo kala duwan. Laakiin bedelkiisa Atletico waxay doonaysaa in markaasi ninka ay soo qaadato. Macnaha Paulo Dybala isagu wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta Inter Milano, laakiin ninkii Lautaro baa iman doona Atletico. Markaasi saas bay ka dhignaan doontayo, way is dhaafi doonaan, labada heshiis way isku xidhnaan doonaan, oo Inter markay weynayso ninka Lautaro ah, bedelkiisa waxay soo qaadan doontaa ninka la yidhaahdo Paulo Dybala oo Juventus si bilaasha kaga iman doona. Waan arki doonaa markaasi. Rasmi ahaan naadiga kubadda cagta Barcelona miyuu ku jiraa heshiisyada la tilmaamayo ninka caanka ah ee Laporta ee afarta isagu sheegay, labana noo sheegay, labana ilaa haddaysan caddayn? Dabcan warkan waxaa ka jawaabay wariyaha caanka ee suuqa ka takhasusay, ninka la yidhaahdo Fabrizio Romano. Goor dhaweyd post uu isagu soo dhigay Twitterkiisa wuxuu ku xaqiijiyey Kylian Mbappe ilaa hadda naadiga kubadda cagta Barcelona inay inkireen in iyagu ay u dhaqaaqayaan. Ilaa hadda ma cadaynin baa layidhi, sababtoo wuxuu yidhi weli Madrid ilaa iyo markaa PSG baa isku haystaa. Weli ilaa hadda Madrid mashruuceeda buu qeyb ka yahay, miiska ayaana heshiiskiisa uu saaran yahay, Madridna usoo bandhigtay. Madridna waxay sugaysaa laacibka go-aankiisa halka uu isagu qabsado. Sanadka waxwaliba ka dhici doona, imaa mulug uu qaadan doonaa, imaa Blaugrana Haaland bay la wareegi doontaa, ama City buu isagu aadi doonaa, ama koox baa meel cidla kusoo dhici doonta. Wax badanoo waaliya buu suuqa noo qarinaya. Bilo iyo toddobaadya baa ka dhiman.
Haalandna toddobaadyadan buu isagu go-aansan doonaa mustaqbalkiisa. Wax walbana waxay ku xidhnaan doonaan go-aanka Mbappe. Kaas buu isagu Haaland ku dhisi doonaa, ama Mbappe kan marka Haaland qaato ayaa lagu dhisi doonaa. Waan arki doonaa waxyaaba badan oo waaliya oo dunida kubadda cagta laga sugayo ayaa ka dhici doona saacadda iyo weliba xitaa maalmaha soo aadan. Waxyaaba badan baana laga qorayaa. Marka la eego haddaba, waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Bavaria lafsadeed waxay isku dayi doontaa ninkii Haaland ahaa. Waxba badan baa la tilmaamayay, isla markaana dunida kubadda cagta quseeya. Salax iyo weliba xitaa ninkii markaasi ahaa Lewandowski, iyaguna waan arki doonaa xilciyaareedka dambe halkay ka ciyaari doonaan. Waxyaaba badan oo biljumla ayaa la sugi doona. Weliba xitaa xilciyaareedka dambe waxaa leeyahay Lewandowski baa Barça ku biiri doono, Aubameyang, ninkii Lewandowski iyo Salax oo kale ayaa weerarka xilciyaareedka dambe loo saadaalinaya. Waxyaaba badan oo biljumla oo weliba xitaa lama filaana ayaa la filaya. Madrid oo kale Haaland Mbappe baa loo saadaalinaya. Ka waran Haaland, Mbappe iyo weliba ninkii kale haddii ay wada qaataan Real Madrid xilciyaareedka dambe, oo halkana Salax iyo Lewandowski iyo Aubameyang ay joogaan? Macnaha waa shax wada shidan baad dhihi karaysaa. Classicii la yaqiinay baa markaas soo noqon doona. Si kastaba classica marka lagu leeyahay kooxay kaga tagaan halkan Mbappe iyo weliba markaas markay ka wada ciyaarayaan kuwana Salax iyo rag, yani waa macnaha waa wax waaliya runtii, laakiin dunida kubadda cagta waxbay noo qarinaysaa. Salaamullahi calaykum.